Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah aayado badan waxa uu kaga warramay xuquuqda iyo noocyadeeda. Marka xuquuqda laysku leeyahay laga warramana, laba xuquuqood bay noqonaysaa: xaq Ilaahay kugu leeyahay iyo xaq makhluuqiisu kugu leeyahay. Ilaahay labadaba in la ilaaliyo ayuu inoo dardaarmay. Xaqa Ilaahay marar kale ayaa laga warramay, horena waa looga warramay. Xaqa makhluuqu isku leeyahay ayay kelmaddeennu ku saabsan tahay, makhluuqa weliba ka ugu horreeya ee Qur-aanku inoo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku uhi: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Xaqa Ilaahay iska ilaaliya, xaqa makhluuqa weliba makhluuqa ka ugu horreeya ugu horraysiiya oo labada waalida. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum an laa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddaasi Suurat Lancaam maqraha ugu dambeeye ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay: kaalaya, bal dhegaysta. Waa dardaaran 10 ah, 10 dardaaran oo la doonayo in lagaa helo ayay aayaddaa iyo labada aayadood ku xiga ay sheegayaan. Dardaaranka koowaad waa xaqii Ilaahay. Dardaaranka labaad, makhluuqa marka loo galo, wabilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana. War labada waalid warkooda meel dhiga, iska ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, markaad u fiirsato hataa Qur'aanka kariimka ah, Luqmaan Alxakiim, Suuratu Luqmaan, marka uu inankiisa waaninayo, uu xaqii Ilaahay inuu ilaaliyo, gaalnimona ka ilaaliyo, cibaadadana uu sugo, waxa aayadda ku xigta ay leedahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Labada waalid warkooda meel iska dhig, weliba hooye aad u ilaali, dhib iyo culays badan baa soo gaadhay. Ilaahay wuxuu idhi: anigana ii mahadnaq, waalidkaana u mahadnaq. Arrinka waalidku ma sahlan. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiid saxiixa ayuu waalidka iyo arrinkiisa kaga warramay. Qisada Asxaabulghaar ee aad wada maqasheen ee saxiixa ah, Asxaabulghaar waxa weeye saddex nin oo wada socday oo dabadeedna gabalkii u dhacay oo meel ay galaanna aanay jirin, dabadeedna god uun galay oo isli godkan caawa iska barya, bahalaha iyo balaayada ka gala. Haddii ay godkii galeenna, dhagax ku soo wilaanwilay, deedna afkii godka dhagaxii baa qariyey, iyaguna godkii bay ku dhex jiraan. Cid alla cid ay maciinsadaan ma jirto. Saddexdii nin baa tashadayoo markay tashadeen ayaa waxay saddexda nin, saddex ninoo iimaanla bay ahaayeen, waxay yidhahdeen: maanta wax ku badbaadinayaa ma jiro qofowna, mid inaga midaas saddexdeenna wax badbaadinayaa ma jiro, ilamaa qof waliba Ilaahay ku baryo oo uu ku tawasulo camal uu samayn jiray oo wanaagsanaa. Labada kale uma socdeen, mid ka mid aan u socdaa. Kii koowaad, ka koowaad waxa uu Ilaahay yidhi: Ilaahay ow, dhibtaanna haysato waxaad nagaga dulqaadaa camal wanaagsan oo aan waalidkay ugu samafalay, dawo nooga dhikaa. Waxa uu yidhi ninkaasi: hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen shaykhaani kabiiraan, laba ruux oo da' waaweyn ayay ahaayeen. Aniguna waanu samafali jiray, aad baan u ilaalin jiray. Dabeecaddayda, dhaqankayga iyo caadadaydu waxay ahayd habeenkii marka aan xoolaha soo xareeyo ee la liso, mid aan dhalay iyo mid ehelka kale ah iyo mid xaaskaygii ah midna kama horraysiin jirin ilaa iyaga aan caanaha siiyo, labada waalid. Maalin maalmaha ka mida, na'a bii dalabu shayin aw dalabu shajar, labada riwaayadood. Maalin baa haddaba xoolihii iyo warkoodii igu dheeraaday, ama daaqii baa igu dheeraadoo meel fog baan xoolihii geeyey, ama shay kale ay riwaayaddu leedahay. Haddii aan dabadeedna arrinkaa isaga ah aanu baxay, hooyaday iyo waalidkay way irraagsadeen, way seexdeen. Anigii baa dabadeedna imid iyagoo hooyihi aabba seexdeen, caanihii baan soo lisay, carruurtii yaryareed waa gaajoonaya.
Caanay u baahan yihin, reerkii waa u baahan yahay. Anna dhaqankaygu muxuu ahaa? Hooyaday iyo aabbahay inaan ugu horraysiiyo. Naftu waxay karaahiyaysatay in aan carruurtii caana siiyo, ehel kalena siiyo. Waxa kale oo uu karaahiyaystay inuu caanihii gacmaha, gorofkii iyo dhiilkii inuu ka dhigo gacmaha uu sidaa u hayo. Hooyaday iyo aabbahay baan sidaa u dul taagnaa buuri. Iyagana hurdadii baa ku dheerto, bal ii toosi waaye ilaa waagii ku dhowaatay. Carruurtii yareydna hoostayda ayay ka ooyeen bay riwaayaadka qaar yidhaahdaan. Dabadeedna goor dambe oo waagiiba soo bariyey ayay indhaha kala qaadeen, annaan sidii u dul taaganay buu yidhi. Deedna markaasaan hooyaday iyo aabbahay caanihii siiyey. Ubadkiisii buu ka daayey, reerkii kale uu ka daayey. Bal addoonkaa daallane caanaha haye eeg, muxuu u sameeyey arrinkaa? Hooyadii iyo aabbihii inuu samafalo. Allaahumma in kuntu facaltu dalik, Ilaahow haddaan kaa u sameeyey ibtighaa'a wajhika, adiga dartaa, Ilaahayow dhagaxan meesha na daboolay Ilaahayow naga fayd. Markuu taa ku ducaystay ayaa qayb dhagaxii ka mid ah ayaa Ilaahay ka fayday, laakiin aanay ka bixi karin. Labadii kale ayaguna camalkoodii ku tawasulay, Ilaahay waa ka fayday. Halkaa maxaad ka fahanteen? Samafalka waalidka. Uways Alqarani maydaan maqal? Uways Alqarani waa nin qiimo badnaa oo sharaf badnaa. Riwaayaddu waa saxiix. Nebi Maxamed baa sii sheegay. Nebi Maxamed may kulmin. Nebi Maxamed wuxuu sii sheegay ninkaasuu sii sheegay nin qiimo badan inuu yahay. Markaa waa taabici baa la yidhahdaa. Uways ibnu Caamir ayaa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu nin saasaa soo bixi doona, jamaaco Yamanuu la socdaa. Ninkaasi baras baa ku dhacday, barastaa ku dhacday Ilaahay waa ka shaafiyey. Mawdica dirham, shilin in leeg bartii ayuunbaan barastii kaga taalla. Ninkaa isaga ah waa nin ducadiisa la aqbalo, mustajaabu dacwaha ma maqasheen? Waa qof ducadiisa la aqbalo. Iska dhaaf wax kale oo hadduu Ilaahay yidhahdo Ilaahow waxaasaan kaa qabsaday, Ilaahow waxaa ii fuli, low aqsama cala Allaahi la abara. Ilaahay hadduu dhaariyo yidhaha Ilaahow arrinkaa ii fuli, Ilaahay wuu u fulinayaa arrinkaa isaga ah. Waxa uu nebigu ninkaa camalka koowaad ee uu u sheegay ee samafala ee khayra ee ixsaan u sameeyey, ninkaasi baarun liummihi buu yidhi, hooyadiibuu u samafalaa ninkaas. Baarun liummihi buu yidhi, hooyadiibuu u samafalaa. Arrin baan idinkaga tegayaa buu yidhi. Ila nebiga wuu sii sheegay, ismabay arage. Ninkii ninkaa la kulma ee kari kara inuu yidhaahdo dembi dhaaf Ilaahay ii weydii, dembi dhaaf Allah ha u weydiiye, arrinkaa ha fuliye buu yidhi. Cumar bin Khadaab baa la kulmay. Ninkii baa yimid. Waryaah, war ma Uweys baa tay? Haa. Ma Uweys ibnu Caamir baa tay? Haa. Ma ninkii reer Muraad baa tay? Haa. Reer qaran ka sii ahaa? Haa. Ma baras baa kugu dhacday? Haa. Miyaad ka caafimaaday? Haa. Ilaa mawdica dirham, meel dirham ama shilin la dhiga mooyaane. Haa. Haa. War nebigaa noo kaas ii sheegay, waa bal ii ducee. Cumar binu Khadaab baa ka ducaysanaya. Sababta culimmadu waxay yidhaahdaan ninkaa Ilaahay xataa mustajaabu dacwo uu ku noqday ee Ilaahay u ilaaliyey, kaana baaran liummihi, hooyadii buu samafalayey. Qisooyinka ta igu dambaysa een ku soo jecelahay inaan iyo intaan ku soo xidhayo, Cumar bin Khadaab, waxaan jeedaa Cabdillaahi bin Cumar, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo Kacbada dawaafaya, saxniga ama mataafka meesha lagu dawaafo, ayaa nin buu arkaya. Markuu ninka arko ayaa ninkaasi wuxuu sidaa ruux dumar ah. Dawaafka ninka arkay baa arkee, adigaa istaagaya khaatiyaan, meeshuna waa meel kululoo dhibaato badan. Qofkaad waddo iyo adiga maaha aad sido ku garab socdaabad la daarta, waryaa idinkala reeba, yaa Allah baad odhanaysaa. Iminka dawaafkii igu dambeeyey Ramadaantii xajkii dhoweyd markaan xasuusto, markaan dawaafiyey dawaafulwadaaci, dhididka halkaa iga dhacay ilaa guntuu gaadhay, qamiiskaygaasi wuxuu noqday biyo horaya. Waa raaxo, weliba waqti raaxo oo nimco iyo la isku furaya. Waqtigaan ka hadlaya waqti ma waqtigii saxaabada ayaan ka warramaya, Cabdillaahi ibnu Cumar baan ka warramaya. Ninkii uu ruux dumara sida, markaasuu Cabdillahi ibnu Cumar baa saa weegay, markaasuu waryaa gabadhani waayo aad sida? Markaasuu waa hooyaday. Haa, markaasuu 9 sannadood ayaan sidaa tunka ugu siday oo aan u dawaafinayay buu idhi. Ee haddaba hal su'aalaan ku weydiinaya Cabdillaahi bnu Cumarowe, xaqeedii ma guday? Su-aashaad doonaysaan maaha jawaabteeda.
Wuxuu yidhi: laa wallaahi waaladii bacaa Muxammadan bilxaqi, Ilaahay Nebi Muxamed xaqa ku soo diray ayaan ku dhaartay, maya. Aan kuu sheegay buu yidhi, dalqa min dalaqaatiha, markay foolanaysay garaacii iyo jugtii gaadhay, hal jug oo ka mida wallahi inaanad u fudun buu yidhi. Hal foosha xanuunkeedii hal mar oo qudh ah oo soo gaadhay wixii ay kaala kulantay xataa maad gudin. Gebagebo, maanta dhallinyarta in badan oo ka mid waalidka uma samafalaan. Waa caaqul waalidayn, waalidkoo caaq lagu noqdaana waa toddobada iyo waa dembiyada waaweyn bay ka mid tahay ee laysku halaago. Maanta waalidkii waa cabanaya, hooyo si gaaray u cabanaysaa. Cayda ugu badanee halkaa lala maraya ee dhegaheennu maqlayaan waa maxay? Hooyadaa waxaa ta dhibani waa hooyo, ta silicday waa hooyo, ta dayacani waa hooyo. Diintuna saddex jeer bay samafalkeeda iyada siisay 75%. Marka afraad buu nebigu siiyey aabbaha 25. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannadu hooyooyinka gondaheeda iyo cagaheeda ayay ku jirtaa. Halkaasay jannadii ku jirtaa, hooyadaa ayay ku hoos jirtaa. Innaguna maanta caydeediinba aynu ka dharagnaa. Ninka geesigii waa ninka hooyadaa caaya ee libaaxa ah ee aynaan la yaabayn. Aabbaha oo la caayo ayaa iyaduna ku xigta. Waxaa ka sii horeeya ilaah iyo rasuul iyo diin la caayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu arkayno maanta hooyo daalaysa oo dhibaataysan oo inanteedii iyo inankeediina iska fadhiyaan oo ay u soo faraxalanayaan cuntada, oo wax samafaloo loo samaynayaaba uusan jirin baa maanta badan. Inkastoo qaar badan oo samafalaa ay jiraan, laakiin aqlabku sidaasay u badan yihin. Malaa sheekhu wuxuu u doortay baan idhi dhallinyaro badan oo waalidkoo inay samafalaan doonaya oo aan maanta duhurkii oon idinla joogayna masaajidka aad ugu tukanayey oo inama ah oo habluhuna runtii ay halkooda ku jiraan insha Allahu tacaala, ayaa malaa sheekhu wuxuu la doonayay in caadadaa la tirtiro oo samafalku bato oo hooyooyinka cirka la geeyo oo aabbayaasha cirka la geeyo oo barakada xaafadan badato. Anu saasa malaa u fahmay. Dee samafalkaa ma qaadanaysaan? Ajrigaa ma qaadanaysaan? Xaafaddeenna maxaa u ballana? Inaynu u samafallo ayo Allah inagu anfaco, Allah idin barakeeye.